Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeqo xoolaa gaadhsiisay dadkii saamaynta xooggan ay ku keentay duufaantii Sagar ee ku dhufatay qaybo badan oo ka mid a gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal, gaar ahaan degmada Baki. Wariyahena Jaamac Xuseen Dude ayaa warbixinta warkan ka soo diray Baki.
Hay-adda samafalka Camuud Foundation oo wakhtiyadii ugu dambeeyey ahayd hay-adda keliya ee ku mashquulsan siday deeqo kala duwan u gaadhsiin lahayd dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay duufaantii Sagar Sakarwan ee ka da'day qaybo ka tirsan xeebaha gobolka Awdal iyo deegaanada buuraleyda ah ee ku teedsan, ayaa waxay maanta deeq xoolo nool ah ka qaybiyeen deegaanada hoos yimaada degmada Baki ee gobolkani Awdal. Goobjoog waxaa ahaa goobta lagu bixinayay deeqda xoolaha gudoomiyaha guud ee hay-adda samafalka Camuud Foundation, Doctor Maxamuud Faarax Cigaal. Hadallo kala duwan oo xalkaasi laga soo jeediyey, ugu horreynba waxaa xalkaasi ka hadlay islamar ahaantana faahfaahin ka bixiyey deeqdan xoolaha ay qaybinaysay hay-adda samafalka Camuud Foundation Professor Axmed Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-adda samafalka Camuud Foundation, waxa uuna tilmaamay.
Waxaan aad u salaamayaa dadka halkan isugu yimiday ee ka kala yimiday deegaano kala duwan oo degmada Baki ka tirsan. Maanta halkan waxaan u joognaa bisha December 19-keeda inaan xoolo wixii Ilaahay nagu soo dhiibay aan u qaybino, annagoo ah Camuud Foundation, dadkii ay saamaysay duufaantii Sagar, oo runtii meelo horena aanu kasoo qaybino oo ay ka mid Gargaara, oo ay ka mid ahayd Carrawareen iyo dhulka raacsan ee loo yaqaano Yubalkeen. Maantana markaa waxa weyn deegaan kaloo ka tirsan degmada Baki, dad kala duwan oo markaa waxa dadkii ugu baahida badnaaya ee xoolahooda Ilaahay wax bixiyay intii badnayd ay ku tagtay baa halkan maanta taagan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan u qaybino 300 oo neef waan ugu talagalnay waxa weyn 30 qoys oo ka mid ah dadkaasi, oo qoyskiiba la siin doona waxa weeyaan 10.
Doctor Maxamuud Faarax Cigaal, guddoomiyaha guud ee hay-adda samafalka ee Camuud Foundation, oo dhankiisa hadalka qaatay, ayaa waxa uu goobtaasi kala hadlay guud ahaanba dadkii loo qaybinayay deeqda xoolaha, islamar ahaantana waxa uu kula dardaarmay.
Camuud Foundation loo soo dhiibay ee dadka muslimiinta muxsiniinta ee North America ama Waqooyiga America ay u soo dhiibeen walaalahoogii ku tabaalisnaa duufaankii Sagar, Camuud ay aad iyo aad uga qayb qaadatay, dadka ugu hay-adihii ugu horreeyey ee gaadhsiiya wax raashina ay ka mid ahayd. Iminkana ay tahay markii saddexaad ee Camuud ka qaybiso xoolo degaanka Baki ilaa Gargaara. Marka waxa aan rabnaa insha Allah inaad horta number one Alle subxaana wa tacaala inaad u soo ducaysaan meeshii laga soo qaaday. Waxaanan ini farayaa fariina, haddaad ininku isku nixi weydaan, waxaa la yidhi faamiliye ugu dhibaatay 30-kii faamiliye ugu dhibaataysnaa ee degaankaasi ilaa iyo Dilo hoosteeda ilaa iyo xaggii xeebaha.
Gebagabadii iyaguna dhankooga waxaa hadalka qaatay islamar ahaantaana uga mahad celiyay hay-adda samafalkii Camuud Foundation deeqda joogtada ah ee la garab taagan tahay dadkii ku waxyeeloobay duufaantii Sagar Saykarwane.
Halkan Camuud Foundation baa ugu qaybinaysa 300 oo neef oo min 10 qofkiiba la siinaya 30 qoys. Ilaahay ka jasaaysiiyo, cimrigooga iyo caafimaadkooga Allah ugu barakeeyo, iyaga iyo ciddii u soo dhiibtayba Allah u barakeeyo, caafimaadkana Allah u barakeeyo. Sida uu guddoomiyaha foundation sheegay, waxaan ugu ducaynaynaa qof walba muraadkiisu maan ugu ducaynaynaa. Ilaahay halkay ka soo saareenna ha u geliyo maaragtay wax ka khayr badan Allah ha ku geliyo, iyaga iyo ciddii ay ka soo qaadeen foundation iyo ciddii ay ka soo qaadeenba Allah barakeeyo.
Kolkaa hay-adda foundation ee Camuud ee foundation ee xoolaha noo keentay mahad yaan uga naqaynaa, Allaha noo barakeeya annagana. Kolkaa xoolihii aan dadkii dee ku dhacday duufaanta ku dhacday, wax hore oo nooga yimid ma jiro. Iminka iyo haatanna intaa dee waanu ku mahadnaqaynaa.
Ciddii noo keentay xoolaha waan u mahadnaqaynaa, annaga oo duufaantiina saamaysay. Dadka walaalaha iyayna soo tabay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iyagana halkii ay ka soo qaadeen Allaha u barakeeyo, annagana Allaha noo barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa walaalaha iyagana soo tabay ee noo soo diray waxaa.
Ninka aakhirada horumarsadaa hadduu walaalihii jeebkiisa u fidiyo, uu siiyo, u cibaadaysta, dee aakhira wuu horumarsaday, adduunkana wuu horumarsadayoo dee qarankii bay wax tartay haayaddu. Intaasoo qoys markay kor u soo qaaday, qaranka Somaliland bay wax tareen, dad bay wax tareen, ilaa shaksi bay wax tareen. Ilaahay baa mahadnaq leh qoladaasi, kuwii hal abuurka lahaa iyo kuwii asamsiga sameeyey ee sahanka sameeyey ee baahida soo arkay iyo kuwii jeebka la soo baxay baanu mahadnaqaynaa. Camuud si gaara ayay noogu suntan tahay, sida odayga horeba sheegay. Waa markii Aafada dabeeciga ee hay dhacday duufaanta Sagar, haayadii noogu horraysay raashin dadkan u qaybisa bay hayd.
Isku soo wada duub oo hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ayaa ah hay-adda keliya ee sida rasmiga ah ilaa hadda uga qayb qaadanaysa siday gurmadyo kala duwan u gaadhsiin lahayd dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaantii Sagar. Sidoo kale waxaa lama ilaawaan ah inay hay-addu ku mashquulsan tahay siday mucaawimo kala duwan u gaadhsiin lahayd dadkaasi. Mana aha markii ugu horreysay ee deeq ay gaadhsiiso dadkii ku waxyeeloobay duufaantaasi. Waa Jaamac Dudeeya Idaax, macalinka Somali Cable TV, degmada Baki ee gobolkani Awdal.